Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay dhalinyaro maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Boorama, kuwaasi oo loo haysto xus ay magaalada Boorama ku qabteen dhowaan, isagoona xukuumadda ugu baaqay in si degdega dhalinyaradaasi loo soo daayo. Ayaa isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Boorama ama gobolka Awdal wax dhibiyo horta kama jiraan. Dhibaanay abuurayn maamulka jooga aanu abuurayni kama jiro. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad annagu ka xisbi aanaanu la yaabanahay wixii xorriyatul qowlka la odhan jiray oo ka sii baxaya faraha. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyaradaa ku xidhan waxay aaminsan yihiin. Waayaan darro 2020 iyadoy ku sii dhowdahay in wiil dhallinyar ah oo reer Boorama ihi geeridii waalidkiisa ciddii dashay hadduu uu sheego in xabsiga loogu taxaabo loo jiido. Annagu aad baanu cambaaraynaynaa. Mana aha mid ku jirta dowladnimada, mana aha mid ku jirta insaaniyadda. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Waddani. Boorama dhacdooyin fara badan baa ku aasan, Hargeysana dhacdooyin fara badan baa ku aasan. Guud ahaan shacabka Somaliland wuxuu garwaaqsi ka doonayaa, uu garnaqsi la qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garnaqdo xasuuqii shacabka Somaliland guud ahaan loo geystay. Inanka maanta Boorama ku xidhan miyaanu ka mid ahayn shacabka xukuumaddu ay sheegayso ee ay leedahay waa la xasuuqay ee garnaqsiga aynuu doonayno? Maanu ka mid ahayn? Maxaa loo xidhayaa dhibtiisii gaarkahayd hadduu sheegtay oo uu codkiisii sheegtay? Maxaa loo xidhayaa? Sharci darraan anigu arkaa. Anigu waxaan ogahay dhacdada Boorama ka dhacday ee maalintaa dhacday, qofkii qangaadhaha u garanayaa. Mana samaynin inankaa maanta xidhani. Shacabka reer Hargeysa ee degganna may samayn. Institution SNM la odhan jiray baa sameeyey. Inankaasi u ooyey waalidkiisii ee maanta leh waxa dilay SNM baa dishay. Dee SNM haddii ay dishay waalidkiisii oo cawday, dee inuu xadhig muta maahayn. Waxaynu ognahay oynu ka dharagsannahay dowladda Somaliland in SNM dabadeed dowlad Somaliland la wada samaystay. Hadday run tahay oo la wada samaystay, maanta muu xidhmeen. Macnaha marka la leeyahay xasuuq baa la geystay ee inanka Hargeysa iyo Togdheer iyo Barbariyo xasuuq baa la ii geystay leeyahay, macnaheegu maaha Daarood bay xasuuqay. Institution Siyaad Barre oo cid walba lahaabaa xasuuqay because of Daarood. Dad reer Somaliland baa Daaroodoo ka mid a shacab bay ahaayeen, xitaa kuwa koonfurta jooga in badan baa waxba ku ogeyn. Inanka Boorama joogaay marka waa lay xasuuqay uu leeyahay, institution buu ka cabanayaa. Not maaha in loo dhigo shacabka reer Hargeysa inuu cuqdad u qabo, ka Togdheer inuu cuqdad u qabo, ka Berberaad inuu cuqdad u qabo. Cuqdad qabiilinay haysa yaan loo fahmin. Waar inankani geerida uu tirsaday wuxuu u baahan yahay fikirkeegiisa ahaa in haddii mataqaanaa maamulka jiraay uu tuso oo uu ka maydho wey. Sidee looga maydhayaa? Siiba fara badan baa looga maydhayaa. Waxaa looga maydhayaa qofkaa dhallinyarada hee dhibtaasi soo gaadhay, dee lagagama maydhayo xadhig lagagama maydhayo. Anigu waxaan qabaa inamadaa xorriyaddooda ha loo soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo. Xisbiga Waddan iyo gobolka Awdal waxaan qabnaa in xadhiggaasi xaqdarre yahay oo loo soo celiyaan qabnaa.